Jawaabta saxda loo dhimanayo waa la helaa beri. Soomaalida sidaa mataqaanaa waa kunan fiirsanayso hadeer. Waxaan u sheegaa inaa mataqaanaa live aan soo furi doono beri, xaqiiqda ay ku ogaanayiin.
Ninkaas follow garee, saa livekiisa u aragtaan, follow garee.
Asaa gadaal iga toogi doonaa dhahda mafahat.
Haa, waa ku sheega. Aniga waxaan ku dhahay, I promise inaanan kaa toogin, laakiin adiga waa iga toogi kartaa, no problem, laakiin aniga khiyaam inaan ku dhahay waa ku dhimanaa le mogi inaan dhahay. Maxaan ka wada hadlaynaa aniga adiga? Maxaan ka wada hadlaynaa? Weligaa ninkaan lama ada hadlin. Waryaa, anaaba kaaga fiicanoo maalmahaayey. Ninkaan lama ada hadlin, hooyadiis lama ada hadlin, walaalaan ahaa leedahay. Maxaa walaalo ku tihiin? Hadda ii soo bax marka. Hadda xaniyahaaga aa lahayd hadda anigu soo aad, ilaa runtaan sheegayaa. Adaa naga hadal siiyey, waa aamusnayn. Life aaba la soo korahay indha adiga life maa soo koray adoo dembiilaa maa hadle. All of them, ragga iyo dumarka meesha tutigood waa dembiilayaal waay. Haddana xanuun ku haya waxay tahay ninkaa waxaa la isku dayey, Ilaah baa iga sarreeyay, inuu Canada soo istaagin, waayo waa qumbulad. Waa ninkan Hiroshima qumbuladii ku dhacday waay. Ninkan wuu 50 jeer wada qarxaa, afar jeer u qarxaa. Warniga waxaa kugu xiran, Ilaah naga kaa badbaadiyo. Waxbaa kugu xiran, waxa kugu xiran wax yar maaha. Annaga we can talk haddaan rabnaa hadalno, laakiin mar walba xaqaan rabnaa inaan sheegno. Dulmigana waa ka dhidhinaa, waana u dhimanaynaa inaan dulmi aanan la samaynin. Ninkaa yaan la dulmin. Haddaadan waxba kala samaynaynin, ha dulminin, bannaan ka mar. Haddaad wax u qaban karin, afkaaga iyo addimaha ka cesho. Waryaa, 5 maalmood oo kala jooga qabowgii. Maanta waxaan gadaynay gloves aan gadaynay. Where are you? Gloves aa maanta loo gadaayay koofid oo hoose. Ilaa ninkaan nin xaragoonaya waay, nin dhalinyaraa waay, caradii ma ogo. Koofid oo macnaha maarata baseball oo isa gashanaa. War baashaan caadi maaha. Kenya qabowa ninkaan ku galay, wuxuu u galay qabow xaragoona oo nin dhalinyaraa xaragaa ka heesa, laakiin meeshaan qabow hadduu jiro xaraga ma taalo. Haye, shirqool baaba la wadaaba. Kenya shirqool, Toronto shirqool, macnaha maaragtay meeshii onlinekii laga hadlayay iyo platformyadii shirqool. Waxaanoo shirqool ninkaan maxay daba socdaan? War ninkaan cabsida laga qabo maxay tahay? War Soomaaliya, ninkaan cabsida laga qabo maxay tahay? Dadka ninkaan ka cabsanaya maxay sameeyeen? Jariimada ay galeen oo ku soo bixi doonto maxay tahay? Ogaada, caddeemaan haya aniga, caddeemaan haya aniga oo cadcad. Marka laakiin weli waxaan xeerinaynaa ehelnimada iyo qaraabada ayaan xeerinaynaa, islaamnimadaan xeerinaynaa. Waddo saxa ku imaada, weli jaanis ha haystaan, waddo saxa soo mara. Haddii kale soo maaha, meelaha taga, dadka u dhiidhiiba, waa tuug, muxuu ahay maaragtay, muxuu ahay, maxay dhaheen, masaajid wax ka soo xaday, muxuu ahay maaragtay, fraud soo sameeyey. Ani Soomaaliyaan keena, waxaan keenaa over 200 people aan keenaa that I helped them. Adigaa caawisa keenso, Soomaaliya ka caawisa keen. Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo Digil iyo Mirifle aan wada caawiyaan keena, aniga waa soo saaraa meeshaan. Dadka wax qofka waxtara waa yaqaanaan, laakiin dadka dadka dhibo oo baaba'sho noloshooda waa soo baxayaan. Inaan sheeganayo maaha, laakiin markay nagu daraagareeyaan dadka noocaan hore, ajnabiyaan keenina anaga, uqsimu billah, Falastiiniyaan keenaa, Bakistaaniyaan keenaa, wa rabbulkacab, Falastiini iyo Bakistaaniyaan keenaa, Cali Baystinaan keenaa. It's because I helped them. Bini aadanaan ka dhignay, nolol iyo mustaqbal aan u samaynay. Waxaas maxaan u sameynaynay? Bini aadamina u sameynaynay. Ninka aniga Soomaalinimo kuma soo raacin, qabiil kuma soo raacin, horena u sheegay. Waryaa, Canadian inuu yahay u soo raacay. Hadduu British ahaa lama soo raaci lahayn ani. Canadian markaa maqlay, canugeela soo xasuustay, sababto canugii Canadian waa aniga. Waa ninkaan oo kale waay. Dareenka waxa ay qabtaba islaantii oo canugaa meel kusoo tuurtay oo canugii rafaadsan yahay aa ii sawirmaba. Naftaa ag dhigay marka. Waana ag dhigaa, inta ii harta waa ag dhigaa. Asaga dhabarka waa iga toogi karaa, laakiin aniga kama toogi doono insha Allah. Nafta ag dhigaa ninkaas Haddaan kana tego waa imaanaya, waa socdaahe, inaan meel wada degno oo bini aadan noqo. Waraa waxaan dhahay, can you believe in ninkaas la yiri naga hay? Soomaaliya maqla, ninkan habariitis Xabiibo waxay igu tiri, war niyow ninka ha ka harin oo Kenyan kaga haraya dhoweysahay, walaalow waa imaanaysahay, ninkan haayo naga qabo, aduu ku fahmaya. Waa dadka rabaa dadka hadda in u xumeeyaan. Iyada ay tiri aniga wiilka noo haya tiri, nin qofuu kaloo fahmaayo Soomaaliya male, aduu ku haystaaye, walaalo waa ku baryaynaa haay. War maxaa isbedelay? Goormaa markaan noqday aniga qof xun? Adaaba is dhahaye. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa kaaga baxay.
Asaa gadaal iga toogi doonaa dhahda mafahat.
Haa, waa ku sheega, aniga waxaan ku dhahay I promise inaanan kaa toogin, laakiin adiga waa iga toogi kartaa, no problem, laakiin aniga khiyaabinaan ku dhahay, waa ku dhimanaa le mogi.
Kunan fiirsanayso hadeer waxaa u sheegaa inaa mataqaanaa live aa soo furi doono beri, xaqiiqda ay ku ogaanayiin. Jawaabta saxda loo dhimanayo waa la helaa beri. Ebidkii qol sooma furan, ebidkii qolaa leeyaa sooma furan, laakiin qolaa leeyaa soo furana.
Niyow live aan soo furnay adhoweysaaye, bal aan kula kaftame. Abudujaan haye, Habargidir adhooya, Habargidir, Habargidir bir miya iyada bir wax tarayso? Ani Habargidir iska dhalaan ahay male, waa fake. Warayaa dad is dhalaya is cunooyo. Maxaa qabiilka iyo qabiil goorma waay? Qabiil waa oday oo 30 ama 40 lagu gaarayo. War labada qof oo is dhashaa is cunayso, dabkaa la issaarooya maxaa ya.
Jaan jibsi cunaysaa waa qarsi jirtay.
Waa raaxaysanaya saaxiib.
Dadka waxaa dhihi jirta cunug yariis inaa iska dhigo umaleynaya, waa qarsi jirta life waa silmaamta miya?
Waa raaxaysanayaan, gurigooday joogaan, shaqadooda aadooyaan, dad ay xabsi geliyeen ka war.
Aniga abti reer Libaana, ree abti ah moogtaa cayr ayaala reer weel dhero reer gabana ah, marka reer Libaana ree abti yihiin.
Ana reer Liibaan raabtay yihiin. War dhegeysa, aniga Xamar jabaan ka yimid, dadkaa ma yaqaanaa mogta. Annaga dhinac kasta waa naqaanaa, saana waa naqaanaa, saana waa naqaanaa, saan saana u dhaqanaa daar mogta.
Marka dacuuha fa inaha muntina waa qabyaalada weeye, ka fogaada oo ka dheeraada, iyadoo waxay ahaatay mid uraysa. Kelmad kale oo aad tirina waxay ahayd alfitnatu ashaddu min alqatli, fitnadu waxay ka daran tahay dilka. Qofka fitnada jecel oo fitnada faafiya oo fitnada rida dee waa qof dhiig galay bay la mid tahay, waayo fitnada aa kicinayso waxaa laga yaabaa inuu dhiig islaam ku daato, in la isku dilo, weliba qabiilka sida caadiga annagu qabiilka waa ku kaftanaa. Haddaa guriga Gurceel baa la joogay sida caadiga ah, habeen habeen waa iska wareeraa, laakiin dee qabyaaladdu waa wax xun waaye. Dadku waa dad Soomaaliyeed, waa la isdhalay, waa wiil iyo abtigii, waa gabar iyo habaryarteed. Marka waxa weeye aad iyo aad bahasha aad loo foginaado. Midna waa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Neehow Abudujaano saaxiib, shaqo fiican oo dadku qaban waayeen baa qabatay. Dee kolley reasonkaaguna iyo sababkaaguna wuxuu ahaa Ilaahay dartii inaa Ilaahay ugu dhawaato. Qofka dadka caawiyana mar walba Ilaahay waa garabkii, mogtahay. Midka ugu dambeeya kugu gabagabeynaya waxa weeye, bini aadamka oo dhan hadday damcaan inay isku tagaan oo ay damcaan inay ku caawiyaan oo Ilaahay kula jiro, waxa weeye caawinitaan ugama baahnid. Hadday bini aadamka oo dhan isku tagaan oo ay damcaan inay ku dhibaateeyaan oo Ilaahay garabkaaga yahay, waxa weeye waxa kaama qaadi karaan. Marka kolley dee nin dhalinyaro ah oo khayrka jecel oo wanaagga jecel oo wax walba uu sameynayo wanaag uu sameynayo Ilaahay dartii, mar walba adaa guuleysanaya sida caadigaa.
Abudujana, anigaba waxaan ku jiray dadkii markii ugu horreeyey kugu qaldamay, inkastoon horta runtii kugu qaldamin oo aan dee meelaha kaa maqlay ninkaasaa saas iyo saas, but one time you came to Shushu's place ayaan si wanaagsan ku dhageystay.
Laakiin
Maalintaasaana ii soo baxday, shakina igama gelin inaad qof daacad tahay. Horta marka hore ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo, because adduun iyo aakhira kala badan, adduun iyo aakhiraba Allah ku barakeeyo. Marka labaad, maanta saa u hadashay aad baan u jeclaaday, because waxaad u eg tahay qof inankiina caawinayo, at the same time maslaxa rabo inuu inankii iyo familkiisa dhex dhigo. Waa wax aad u qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, because qofka fidnada wado weligiina ma guuleysanayo adduun iyo aakhiraba. Marka taasna dee jazaaka Allahu khayr. Laakiin maanta aad baan u dhegeysanayay qolkii AJ, wallahi waan xanaaqay tuma wallaahi. There was no fairness in that room. Markaad qof muslim tahay, Oo aad dadka u kala garqaadaysid oo de Ilaahay taqaanid, waa inaad dadka cadaalad u kala samayso. In aad qofna one hour uu hadlo, qofka kalena afka la qabto, horta aniga qalad bay ila tahay wallaahi runtii. Inankaa yara caawa hal mar xitaa lama siirin. Mar alla markuu isdhaho hadal ee jee afkuu qabanayo, mar alla markuu isdhaho hadal qof kale halka soo booda. Taas xaqdarro waaye. Nimayahow, meeshan waxaan u maleeyaa aniga keliya halka dumarka ah, inta kale mise qof kaloo dumar ayaa igula jira?
Anaa kula jooga walaalo, ku soco.
Thank you walaalo. Inta kale waa rag. Walaalayaal, maanta waa adduun, beri waa aaqaro. Garbaha malaa'iga naga saaran. Sidii aad familkan iyo wiilkan iyo Abudajaana maslaxadooda aad ka talin lahaydeen ood isu keeni lahaydeen oo daacad ka tihiin hala galo. Ma ahaan weydin ilmaha yarka ah oo dulman, ninkaa miskiinka la dulmay meel cidlada ah. Walaalayaal, ka leexda please. Haddaadan qofka bini'aadmiga muslimka walaalkaa aadan wax u qabanaynin, ka leexo. Ma ahaan weyda si daacada oo Ilaahay ka cabsi ku jiro oo de si Ilaahay uu kugu ogyahay reerkaa, habaryartaas iyo inankan yar iyo Abudajaana maslaxa Ilaahay dartii hala dhex dhigo. Laakiin wixii kaloo musuq maasuq ah de qofkaa isaga ilmuu leeyahay la soco, reer buu leeyahay la soco, adduun buu raba la soco, isna wax fidneeyo hoostiisuu ka helayaa. Intaasaan oga baxayaa. Abudajaana, jazaka Allaahu khayran jaziilan. Weligaana wiilkaas walaalkay sidaa u wad, annagana kula jirnaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax kale uma soo qabsan horta arrintii wiilka maaragtay meel fiicanay maraysaa. Abudujaana aadaa ugu faraxsanaya maaragtay adoo view iyo qarash iyo waxna ka raadinayn Ilaah dartiis wiilkaas aa u caawinaysid. Asagan kugu faraxsan yahay oo maanta ciddooda ku leeyihin wiilkana adiga maaragta wax kaa maqlahay aya la hadal. Arrinta arrin aad u fiican waayo maaragta. Ilaah kheyr iyo ajir ha kaa siiyo. Waan u wada jeednaa shaqooyinka safaaradaha ay qaban jireen baad qabanaysaa. Arrinta kale usoo qabsada waxay tahay Abudujaana xoogaa hadal adaa ay sheegaysa xaga raacay. Wax kalena maaha, ani Maraykana jawaaladana alxamdulilah, laakiin reerka ay sheegaysa xoogaa maaragtay sibuuxina dhahdaa u malaynaya. Marka qoraal lagu kugu soo qorayaa insha Allah maaragtay iga soo jawaab ma garat. Xoogaa aniga dadka qolalka qabsada ma yihi maaragta waa yara hadda xataa waa yar shareynaya xoogaa ma garat. Marka insha Allah dhib ma jiro, qoraalaa kuu soo qori doonaa maaragtay inaan ehel nahaan u malaynayaa. Weli Toronto maaragtay deris laan ani Michigan aan deganahay. Marka insha Allah qoraalka iga soo jawaab ilaah yiraahdo.
Assalaamu calaykum. Caawa qolka waa daawanayay, maasha Allah. Wixii ka dhacay dee inta damiir kale waa u jeedeen, sax iyo khaladba. Soomaalina ha ilaawinina, waa dadka qofku markuu dhinto ammaana iyo markuu dhinto geela u qalo oo tacsiyada waaweyn u dhiga. Intaas kolley waa ay fahmi kartiin waxaan ka wado. Wiilkan yarka ah Soomaali Maxamed oo dhan maanta reer abtiga u yihiin Maxamed Yare, insaan loo jiijiido, insaan uu ilaa heerkaas soo gaaro, horta Soomaali oo dhan bay ceeb ku tahay. Magac Soomaaliyan ku hadlo. Ilaahay waxaan ka baryayaa wiilkaas iyo qoyskiisa xaqa ay kala galeen, hadday xaq kala galeen, Ilaahay inuu beerkooda isku mariyo. Reer abti waa shay qaali waa waaridkaagii labaad. Wiilka yarkaa waxaan ka baryayaa iyo reerkiisiiba inuu Ilaahay kheyr kala dhex dhigo. Wiilkan lagu aflagaadeeyey oo qolka iskale oo meel kastaan ka daawanaya aniga, Ilaahay waxaan ka baryayaa miisaanka aakhiro cunugaas yarkaa sida aabanimada leh uu ugu danqaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ajir badan ka siiyo wiilkaas yarkaana yaan laga harin. Wallaahi qalbiga ma seexanin, aniga Yurub baan ku noolahay. Wiilkayga caawa sariir buu saaran yahay, wuu jiifaa. Wiilka yarkaa markuu muudka kasoo baxaya oo lagu celcelinayay, wallaahi waxaan ka danqada beerka. Dadkaas haddaan uga soo dhex bixi karo kadeg habar meeshaan dhihi lahaa. Soomaali haddaan nahay waxaan u badannahay 75% dadkana iska dhaadhacsiinaa. In qof su-aalaha la weydiiyey ka jawaabi karin oo su-aalihii qaar ka boodboodaya oo wiilka yarkaa in la danqo. Kelmadda xanuunka igu reebtay waxaa waaye wiilka qol kale markuu ku dhahay, adiga meel aad wax ku dhibsanaysid ma soo qabsan laheyd oo ma soo fadhiisan laheyd golo aad ku dareemaysid diiqad iyo in lagu liidayo? Taasna xanuun uu dareemay oo qofkii caqli leh Oo waarid ah oo danqanaya oo damiir Soomaalinimo iyo muslimnimo ku jirto. Soomaaliya maanta dii xaqa la wada fiirinayo oo qof kasta xaqa lagu difaacayo, qofkii khaldanna khaladka laga qabanayo, 40 sano qaxooti kuma ahaaneen. Intaasaan uga baxay. Abujaana, waxaan kaa baryayaa wiilkaas yarka ah inaad meel uga soo hartid. Aabbaa tahay, wanaagaagana dayax ifaya waa qofka wanaagaad leedahay. Intaas wiilka yarkaa wuxuu maanta kuu doortay. Annaga waxaa halkaas nooga muuqata xaqa Kanada. Cunugaas maba imaadeen hadduu habaaran yahay, mana ku guuleysteen. Hooyadiisna meeshay joogta Allah ku nabad yeelo. Assalaamu calaykum, waa mahadsantihiin.
Horta salaamu calaykum, waana wada salaame dhammaantiin inta hoose kor joogta. Salaamu calaykum waraxmatullah. Wiilka saa u caawinaysa waan kula soconaa, laakiin caawa waxaan ka seexan waayey. Aniga Maraykana joogaa, reer Minneapolis baan ahay. Waxa aan ka seexan waayey oo aniga caaway weligay intama soo fuulin, laakiin dadka commentkan ka ahaa, the way they talk. Aboy, waxaan kaa codsanayaa, wallaahi, I'm begging you, don't ever do that, please. Qolka AJ iyo wasiirka Gurceel, special qolkaas, the way sida wiilka ani hooyaa ahay, marka I feel, ma arkino, the pain. Please and please, waxaan kaa codsanayaa abo, please. Wallaahi I don't know sidaa ahay, Ilaah baa og. And the way say nimankaas u hadlayaan, wiilka waan ka danqaday, fair ma suubinaynin. Marka intaa qolkaas ee aadi lahaa caawa horte, waxa kaa xanaajiyana wax yar maahan. Meel waad garanaysaa, aabaa tahay, and I feel you, the pain, everything aa soo marteen. Marka maanta ma ahan inay qolkaas AJ, the way suu kuula hadlaya, adiga xataa ma ka helinin, laakiin I'm glad inaad ka degto. Hoos waxaan ku dhahay maanta dhan deg deg. I'm so proud of you. Waxa aad suubinaysid, Ilaahay waxaan ka baryay inuu abaalkaaga, ma arkino, janno ka dhigo, adi caruurtaadana abaalka aa wiilkaas u gashay. Hooyooyinka baa nahay reer comana. Aniga haddaa ahayd dhammaanteen inta ka danqatay caawi on xilligan ani almost 11 some 12 something iita oo wax dhiman. Qolkaas abo waxaan kaa codsanayaa, waxba yaan lagu dhihin wasiir iyo maxay ahayd isheeg waxaani age iyo dadkan fiyuus iyo meelo kale iyo waxaadan ogeynaa jira. Iban Gurceel waxaan qarinaya ma lehe. Gurceel waa nin adeerke, in adeerkay ah, adigana sidoo kale, laakiin aniga waxaas dhan waxaa iiga muhiimsan hooya ahay aniga. Waxa waaye am standing with wiilkaas yarka oo Maxamed ah aan dhalnay. Marka walaalo macaana, waxaa kaa codsanayaa qolka hadda adiga soo fur, adaan kugu kalsoonahay. Even tomorrow Maxamed wuxuu yiri waxaan ka welwelsanahay, wuxuu yiri tomorrow aan soo furayaa. Please and please, and I know the situationka meelaha laga soo waa aragtay liba markii meel oo yaanyuurta wax loogu tuuro, haddii maxay ahayd, waa lasoo weeraraa wiilka. Marka please, keligiis yuusan soo gelin, hadduu soo gelayana adiga la soo gal. Intaasna waa codsi. Waxaana kaa codsanayaa oo kale, qolkaas mar dambe yuusa ha geynin, ha u ogolaanin. Sidaa u difaacaysa u difaac, annagana waa waxawaaye garabkaagaan nahay. Reer common haddaan nahayna, wax kasta oo socda iyo wax kasta oo waxaynaya